Raxmaan raxiim. Halkan waxaana soo gaaray mucaawino ay noo soo dhiibeen walaalahayaga Turkiga ay u soo gudbiyeen dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha. Annaga oo dekadii maaryaheeda ah waxaan ka guddoonnay ganacsatadii loo soo dhiibay. Haddeerna waxaa diyaar u nahay inaan dejinno badeecadaas oo ah 1200 oo mitir tan oo ka kooban bur iyo sokor. Bur iyo sokorka kadib waxaa loo qaybin doonaa dadka mucaawinada u baahan ee magaalada Kismaayo. Sidaas darteed waxaan ku soo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo asna xoogaa eraya ka oran doona.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa halkan maanta aan kula wareegnay macaawino ay noo soo dhiibeen walaalaha iyo Turkiga oo ay noo soo mariyeen dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka. Waxaan halkan kula wareegnay 1200 oo tan oo sokor iyo bur isugu jiro oo ay leeyihiin qaybaha kala duwan ee bulshada dhibaataysan ee Jubbaland. Maareeyaha dekedda Kismaayo ayaa igu wareejiyey. Haddeerna waxaa lagu dejin doonaa baqaarkii. Waa mahadsan yihiin, dowladda federaalkana waa mahadsan tahay. Annaguna insha Allah ciddii loogu talagalan gaarsiin doonaa haddii Alla idmo.